Israa'iilna ma laha, Musaadna ma laha, waxa iswataana ma laha. Annagaa leh, Soomaali baa leh dhulkan. Wax allaala wax laga qaadayaana ma jirto, wax allaala wax laga qaadayaana ma jirto. Sheekooyinka doqonnimada dhikar baan ka xanaaqa, waan xanaaqsanay dabcan. In fact, aad baan u xanaaqsanay. Marka qabiilada macdanta le iyo kuwa dahab kale hay subeeyaan. Warsangalow isubee, Muse Ismaaciilow isubee, oo Darxmiin oo hub iibso, hantidiina difaaca, dhaxalka awowgaa difaaco. Shirkada waa la isku darsan karaa, idinkaa isku darsan karaa. Dahabkaa soo saarataan baa bandhigan kartaan oo maca shirkad weyn baa keensan kartaan. Laakiin qolada laydinku yeedhay, Ibrahim Traore soo dareeriya Ivory Coast, muxuu ahaa? Burkina Faso. Waa safiirkan reer Israa'iil, waa safiirkan inoo imanaya, waa ganacsade Burkina Faso laga soo eriyey. Ibrahim Traore dadku soo saaray buu ka mid ahaa. Waa multimillionaire taajira. Halkan waxaa New Hargeysa safaaradda looga furayo, loo dejinaya, waa macdanta iyo inuu Soomaali saa isugu diro ilaa Muqdisho qaso. Wax kale uma fadhiyo. Waa Laascaano dad lagu laayo, oo Muqdisho dad lagu laayo, oo Cirra intuu yidhahda ii laayana loo laayo, oo la sumeeyo dadka, oo mercury iyo neerfaa dadka laga wada dilo, faalig la wada qaadsiiyo. Adigaan faalig qaadaya, Ciro ma karays, reer Sheekh Isxaaq ma karaysan kartid cidaad faalig qaadsiiso. Been baanad u sheegtay qolada aad wadatay Musaad, beentaada weeye. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war digtooni dheeraada gala. Balaay oo dhan baa halkan soo degtay. Halkan halaq marayn bay noqotay Hargeysa. Balaay oo dhan baa idiin soo degaysaa. Al-Shabaab iyo Hargeysa lagaaga soo diray waxaas way fududayd. Balaaya halka ka soo degaysa, xataa saraakiisha Soomaaliyeed la laynayo, ciidankaa la laynayo, nabad sugiddaa la laynayo, saraakiisha la laynayo, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa la laynaya, oo qofkii caqli le Hawiyaa la dilaya, oo kii caqli le Daarood baa la dilaya, oo dadka waa la marinaya. May fahamtee? Waxaa ka taxadiraya ninkan Jabuuti joogay iyo dowladda Jabuuti. Iyadu way adag tahay, iyadu way adag tahay, wixii way fahamsantahay. Dee waxaan leeyahay markaa ha loo keeno ninkan iyo dadkan, xal ha loo keeno, yaan lagu daawan sidan. Gaaladuna waxay tidhahdaa balaayadu bartay kaaga imanayso adigu abbaar intaanay kusoo abbaarin. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladaha dariskeenna, waar dee fayraska early ka qabta. Hadduu ballaadho oo Musaad meesha degto oo ay adkaysato oo ay xoog yeelato oo ay shacbiga caburiso oo ay bar sumayso oo ay madax dhaqameedkii lacag ku haysato, meeshaasi badbaado ma laha. Adeeg marka alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortaggu wuxuu ka wanaagsanyey cilaajka, daweynta. Protection is better than the cure. Ha la maalgeliyo dadka mucaaradka, ha la maalgeliyo xisbiga Kaah, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay, ha la maalgeliyo. The more nin kasta oo wax isku daya ama dhulka Soomaaliyeed doonaya inuu fasahaadiyo, kii intaa maamulaya mooyaane, ha laga tuuro kaa, qubqiiq ha lagu shido, yuu nasanin, hal buuq ha lagu shido. Soomaalinimadaa ku badbaadaysa, khayraadkaa ku badbaadaya, dowladnimadaa ku badbaadaysa, xataa Muqdisho inay dowlad nabad heshaa ku badbaadaysa. Marka waxaan leeyahay protection is better than the cure baan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay protection is better than the cure. Idiin tafsiiri maayo, tafaasiir ka bixin maayo, laakiin kacdoonnada ha la taageero. Waxaan kale koonfurta joogay iyagu qabiil qabiil bay isku eryanayaan, laakiin masiibe ka weyn baa halkan Hargeysa soo degtay. Ninkii Burkina Faso laga soo saaray baa la keenayaa bartan. Odayguna Maraykan buu tegayaa. Adduunyada waa la qasaya. 10,000 oo ciidan ah iyo dad dadka laayaa loogu talagalay meeshan in lagu haysto. Rijiimka yarna meesha lagu hayo, doqonka qoslaya. Epstein file baa laga dhigayaa. Ma dhuxdeen cashirka? Caadi ma u dhuxdeen? Waa ku ah ciyaalkii wixii yararaaya Musaadu tababaraysa, wada xanaaqsan yihiin oo caytamaya. Ma ihi nin ku shaqeeya caatifad iyo emotion, ma ihi nin ku shaqeeya hanjabaad. Waxaan la hadlaya waa Musaad. Mase cayayaankii cirana halka wax ka sheekaynayaan, anna Musaad baanu hanjabaya.
Miyaanay kaafii kala dheeri ahayn? Markaa miyaydaan dad waalan ahayn? Cire iyo Somaliland iyo waxbay kala sheekaynaysaa. War 8 sano nabad sugidda uma dalkan Ingiriiska kamaan barteen nabad sugidda 8da sano. Haddaan baqanayo waxaan galay baaba markoodii horeba la yidhahdaa suicidal. Stupid, you must be stupid. Iminka waxaan idin leeyahay, Musaad deegaanada Soomaaliyeed ha laga saaro. Qof kastoo la shaqeyna waanu soo qarxinaynaa. Hadday Muqdisho idinku yimaadaan waa la qarxinaya. Wallaahi inaanu Liibaan qaranaynin ninka Musaade magaalada Muqdisho taga ama u shaqeeya. Suma wallaahi bilaahi tallaahi naftaadu halis bay ku jirtaa. Ee intuu Hargeysa ka yimaada taga ma laga ogola xaggaa Muqdisho, ma ogola. Waxa ma taqaano Hawiyo, waxa ma yaqaano. Ha isku gelin, ha tegin magaalada Muqdisho haddaad hawlaha ku jirto. Halkay kuu dirsadeen qabo, laakiin maxaa Soomaali kaa yaallay iyo qaskeeda? Maxaa dalkayga u qasaysaa? Waaya dalkayga u qasaysaa? Waaya dad Soomaaliyeed dhibaatada ugu geysanaysaa? Hadday Jabuuti tagaanna waa sheegaynaa inay hebel hebel baxadka ka soo tallaabay oo Ciro iyo Misaad la shaqeeya inuu odhanaynaa. Alcadaala idin dayn mayso, never. Weliba ma naxo. Look at my face, indhahayga eeg, dhifiq dhiigga kuma dhacdo. Idin dayn maayo. Ma naxaanay? Ma qosla miihi? Waan qoslaa, laakiin ma naxaanay? That's my job. Waa fahanteen? And it could never stop. Marka caawa cashirkeenna classifiedkii intaasuu ahaa. Waanaan idinka digaya, waxaan idin leeyahay waa khatar inaad Xamar tagta adigoo Musaada oo Musaadii Ciraa oo Hargeysa u shaqaynaya. Halis, ha isku tegin, waayo lagama ogola unclassified agent kale inuu u tallaabo caasimadii ummadda Soomaaliyeed wax permission ka haysta madaxweynaha Soomaaliyeed mooyaane. Haddaanad permission haysan, naftaada halis baad gelisay. Khad cas baad ka tallawday, khad cas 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 baad ka tallawday. Laakiin haddaad permission ku tegayso, airportka ka tegayso, dee madaxweynaha iska warhaysta Soomaaliyeed ama hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti. Inteenna Hargeysa joogtana waxaynu leenahay, inteenna Hargeysa joogtana waxaynu leenahay, aynu u diyaar garowno, dhallinyaroy. Dalka innagaa le, laynooma samaysan karo guryo laynagu caburiyo. Musaad waxyaalaha Hargeysa kusoo kordhisay waxay tiri cilaajiye ayaa furanaysaa. Dadku waashay baa la odhanaya. Uu isdeldelayay, wuu waashay, bartaasaa lagugu buraynaya. Haddaba cilaajka caadiga ee Qur-aanka ah ayaa la furaya oo nabad sugidda imika saddex baa imika la furaa cilaaj oo lagu odhanayo qofku waalay, inankii yaraa activeka, inantii yarayd, odaygii, kii kale, dadkii. Afar baa kugu markhaati furayo laamidu dharka dhigto u isqaawiyey oo cilaaj baa lagu hayaa. Waan maanaa dhar dhigtay. Haddaba anigoo Liibaan imika taagan baa lagu odhanaya halkaa wasaaradda horteedu dhar dhigto, 10 baa kugu markhaati furaya. Qofkii dadkii meesha degan, miyaad arkaysa? Miyaan arkaynin? Halkanaan ka dhegaystaa Israa'iil baa waxaan kule waxaa sameeya. Ya laakiin waanu idinka badinaynaa, waa idinka badinaynaa. Wallaahi inaanaan dariiq waayin, waananu haynaa. Dariiqu waa awoodda inaanu xisbi helno, number one. Dhallinyarada iyo shacbiga dalka lana ay kacaan, dadkii dahabka iyo macdanta lahaana aanu ciidamo guerrilla war u samayno, aydaan misqaala daratin kusoo qaadin farta malabka habeenaydaan darin. Taasi soo number one maaha. Tan kale, nabad sugidii wax ka shaqaynaysana, haddaanu Hargeysa habeen walba 100 ciyaala kusoo dayno, xisbi aanu dariiqiisa dhex marnana hellana, waanu idinka badinaynaa. Power to the people. Powerka mas-uuliyiintu ma laha, salaadiintuna ma laha, nin madaxweyne sheegtayna ma laha. Power to the people, dadweynaha le. War soo idinkuma liidin? Yaa le powerka?
Ma afarta madax dhaqameed iyo saddexda shirkadood baa power kale iyo Musaad iyo ina Ciro? Ma iyagaa dhagaxaanta leh oo macdanta leh oo dahab kale? Ma iyagaa sheerar kale? Maya. Power to the people. Powerka waxa iska leh awoodda dadweynaha leh, cid kale ma laha. Markaa biq biriq biriq dheh, ha aerial Jabuuti leedahay bay lay qarxiyo, Musaad bay qarxisay. Sagaal aeriala lagu qarxiyo qarac wey. Jabuuti waxbay kumay dhegeysan. Maxaa lagaa dhegeystaa? Cabdidaqano khurada lagaa dhegeysanaya. Waar, maxaad meesha ku haysaa? Waa qabiil iyo reer containerka yare. Maxaa laga dhegeystaa? Anoo kalunba u baahan waxaad walwalaaqanaysa inaan shacbiga gaadhsiiyo. Aniguna xisaaba kuma qabee, shacbigaan gaadhsiiya warka fiinu daaqili. Waa garateen? Markaa si wacan ma u dhuuxdeen casharka? Dadkana gaadhsiiya, dhuuxa. Waa macluumaad classified. Weygii mar baan macluumaadka noocan oo kalea soo ururinaynaa, aynu sheegaynaa. Wixii kalena dee yoomiyaha ayaynu falanqaynaynaa. Inta casharkaa ka faa'iidaysatay one soo qora. Ee si wanaagsan u dhuuxda ka faa'iidaysatay number one soo qora. Waan idiin badanaya barnaamijyadan oo kale lasoo baarayo Geeska Afrika. Haddii aad xiise weyn u qabteen ood ururiseen ood macluumaadkii wada dhuuxdeen, wixii meesha ka jiray oo dhan aad dhuuxdeen, congratulation to all of you. Maanta waxaad haddaba haysataa warkii u dambeeyey, latestka ahay siyaasadda Geeska Afrika ayaad la socotaa. From Ethiopia waa degeysatay, Jabuuti waa degeysatay, Somaliland waa degeysatay, Soomaaliyana waa degeysatay, filimada Daarood iyo Hawiye la wadana waa degeysatay, Musaadna waa degeysatay, criminal gangka, white collar crimeka, safarkiisa America, wixii oo dhan waa degeysatay, ciidanka dahabka lagu boobayay beentaana waa degeysatay, maalgelinayaan shuftada laga soo dalka muxuu ahaye Burkina Faso, Ibrahim Traore uu kasoo dareeriyey, uu kow ka yahay safiirka Israa'iil usoo magacowday Somaliland oo gangka. Halka igala socotaan waa idaacadeedii Radio Alcadaala iyo anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Soomaaliya iyo Jabuutina dardaaranka u dambeeyaan siinaya madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodana waxa weeye: protection is better than the cure. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Isilaalintu waxay ka wanaagsantay isdaaweynta. Ha noolaato Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Ha noolaato Somaliland, ha noolaadaan maamul goboleedadu, federaalku ha noolaado, Jabuuti ha noolaato, ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo NFD iyo Gaaris. Horta qolada waxaan ictiraafku sheega, so call ictiraafku sheega, farahay nala soo gashay waa criminal gang oo koox ganga. Netanyahu ninkuu soo magacaabay ee Somaliland usoo magacaabay waa ganacsade weyn, waana ninkii keenay waxaan aqoonsiga isku xidhka waddanka Ivory Coast la yidhaahdo ee Ibrahim Traore uu haysto. Dadkii dhagaxaanta iyo macdanta iyo adduunyada ka dhameeyey ayay ahaayeen. Waa criminal gang. Hadda halka qodobka caadi u dhegeysta, dadkii macdanta iyo shuftada iyo adduunyada intaba ka dhameeyey bay ahaayeen. Iminkana waxay dhex qaadayaan Somaliland hay-adoodii nabad sugiddu iyo ganacsatada soo wada shaqaynaysa, qayb Musaad ka mid ah iyo qayb ka mida ganacsatada black marketka ama suuqa madow ee maafiyada oo shaqaynaysa. Waa qayb mafia, black market iyo suuqa madow u socda. Cabdi markaa wuxuu diyaarinayaa 10,000 oo ciidana iyo helikabtaradan dhagaxaanta saa u galee macdanta iyo dahabka markaba dhufta, iyadoo deegaamada Somaliland ee macdantale oo dhan la wadagelayo. Kuwaas waa Muuse Ismaaciil, waa qolada kale. 10,000-na iyagaa maalgelinaya. Iminka Maraykan buu tegayaa, kooxdoodii kale buu la kulmaya. Maraykan buu tegayaa dhowaan. Marka kooxdii kale ee reer Maraykan ee ninkan inaga ki yaraaya Cabdalla Sacad waataynu geynay Jerusalem uu geeyey, innagana mid baa laynoo soo diray. Ninkaa weeye ninka, waana ganacsato, Ivory Coast buu joogi jiray. Waa dadkii Ibrahim Traore dibadda usoo dareeriyey ee Israa'iiliyiinta dahabka u xadaa wadamada Afrikaanka. South Sudan bay xadaan, batroolkay xadaan, waxay xadaan mashaariicda, waxay xadaan kuwa kale. Waa gang, waa criminal gang Epstein la yidhahdo, bilaa naxariisa, oo black market ku shaqeeya, white collar crime ama institutional crime, undergroundaday ka shaqeeya, suuqa madow ee black marketka iyo undergroundyaday ka shaqeeyaan. Waa dad mafia, so called mafia. Waxayna la shaqeeyaan eliteka siyaasadeed ee politicalka ama mabaadi'da siyaasadeed aaminsan, oo iyagu dee maaragtay halkaa dee durbaan uga tumaya.
Oo doonaya in durbaan loo tumo. Soo qodobka caadiga isagoo ma fahmaysaan. Markuu Maraykan tago, shirkadihii baa qandaraaska lala soo saxeexaya, lacagta ciidankana iyagaa maalgelinaya. Waxay maalgelinayaan lacagta ciidanka Buurta Sow iyo Samow, Boorame, deegaanada Habarawal, Muuse Ismaaciilka, Warsangeliga, waxaan oo dhan waa la jiidhaya qabababababababax. 6 bilood gudahood baa khayraadka dalka dibadda lagu saaraya. In yaroy leeyihiin Cabdi iyo kooxdan shuftada iyo qoladaasoo dee diyaaradahaba ku qaadanaysa oo xarumahooda gaarkaa la tegaysa oo shandada ku khabaynaysa. Markay tuumbadu nuugto ee bahasha lagu jajabiyo, ay tuumbadu saa u nuugto, waxay nimankani waxay galaan. Ibrahim Traore waa laga soo eriyey, waxaana laga soo eriyey meesha loo yaqaano, muxuu ahaaye, ta kale. Marka ciidamo calooshooda u shaqaystayaala ayaa tababaraya ciidamadan kale. Haddaba maqlaysaan, dadka xanaaqana drones baa lagu weeraraya. Qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Dadka xanaaqa ee kaymaha qoryo ku sita drones baa la doonaya in lagu eriido. Markaa 20 Muuse Ismaaciil hadday meelaha marmaraan, drones baa la doonaya in dhush dhush dhush. Odaygu markaa wuxuu ku biiray dee Epstein black marketka iyo Epsteinada, qolooyinkan dee suuqa madow Musaadna gudaha uga shaqaynayso. Waxyaalaha kale mucjisadii aynu wiigan soo ogaanay waxaa ka mid ah inay yidhahdeen Jabuuti baa na basaasaysay. Musaad baa ku tiri. Been bay ka iibisay, been bay ka iibisay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Jabuuti baa Somaliland basaasaysay. Yaa ka iibiyey? Nimankii Musaade Hargeysa joogay. Halkay duqeeyeen markaa? Waxay duqeeyeen buuro yaryaroo bartanoo bira iyo eryaliyo wax ku yaalle ayay dhaheen Jabuuti baa lahayd. Musaad baana markaa dee noo baadhay dalka in ay ku jiraan, muxuu ahaye, adeeg qalabka dhegaysiga ah, adeeg qalabka dhegaysiga ah. Markaa duqay maalmihii dhowtole Bulaxaara maqlayseen, jug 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 jug, waxay lahaayeen qalab Jabuuti leeday baa meesha yaalla. Waa sida iyagu dee leeyihiin ee classifiedka dee gudaha aan kasoo qaadayno warka. Waxaa kaloo dee haylaabina qodobkan kale, safiirka laynoo soo magacaabay waa ninkii ictiraafka keenay, waana ganacsade khayraadka ka boobi jiray dalka Ivory Coast. Yaa soo eriyey? Ibrahim Traore. Iyana soo baadha halkaas. Qodob maaha safarka odayga oo aan khuseyn siyaasad iyo ictiraaf iyo qarannimo, maalgashi shirkado Epstein iyo kooxdii tuugta ahayd ee black marketka dalka Maraykanka oo isugu jira Yuhuud iyo American. Iyaguna waa nimanka lagu boobayo. Iyagu markaa waxay dhahdeen ammaanka beelaha kama qaadi karno, ciidan baan ku tababaraynaa bay dhahdeen, dronesna waanu ku siinaynaa ee aanu dalka nuugno. Marka Cabdiraxmaan intaanu ka Burkina Faso wakaa Ivory Coast maa Burkina Faso ee Cabdiraxmaan intaanu ka tegin baa la nuugaya markaa dalka zero khayraad. Warsangeliya oo Muuse Ismaaciil oo Gadabuursiyo, ummadda meesha fadhiday iyo dadka meesha yaalla. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo codsaday uu iyaga ka codsaday Laascaanood halay hoos keeno, Soomaaliyana hala qaso oo qas iyo qalalaase hala geliyo, hala iswada geliyo oo qeyb weyn ha laga wada noqdo. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo codsaday Jabuuti dalka Etoobiya in dhinacooda la keeno oo dee Itoobiyana ay baro Somaliland noqoto oo ay qaybahooda dee iyo dee tuugadan iswadata iyo howlahan iyo farsamooyinkan in siyaasadda cilaaqaadka dalka Itoobiyana la wanaajiyo oo qeyb weyn lagala noqdo cilaaqaadka dalka, muxuu ahaaye, Etoobiya. Itoobiyana iyana dooda ay hor dhigtay qolooyinkii Maraykanka iyo black marketka iyo Epsteinadii, wararka iyadoo ay hor dhigtay ee wasaaradda Pentagonka iyo Musaad baa markaa waxaan walaaqanaya. Pentagonka waa tan dee shuunu daakhiliyada Maraykanka iyaduna wadwada. Etoobiya iyada markaa qorshayaal aad u fara badan, laba qodob baa lagala hadla dowladda federaalka Etoobiya. Qodobka lagala hadlaya waxa weeye maalgashiga dalka Etoobiya ay Chinesku ku leeyihiin waa balaayiin. Marka waxay dhahdeen Chineskan inaga saar, deyntana annagaa bixinayna, Chinana Etoobiya faraha kala baxo.
Oo dee zero Chinese ha noqdo. Wuxuu yidhi arrintaa ma fulin karo. Abiy Axmed wuxuu yidhi arrintaas midaan anigu fulin karo maaha. Haddaba yaa u fulinaya Abiy Axmed arrintaa? Wuxuu yidhi Abiy Axmed, haddii aan arrintaa fuliyo oo aan faraha la galo oo aan anigu walaaqdo, qowmiyadihii Etoobiya ayaa kacaya. Tigreeg waa kuwan igu kacsan, Chinesku wixiibuu igu hubaynaya, ummadihii kalea laygu wada hubaynaya. Markaa dee istaraatiijigan iyo maalgashiga intaa leeg inaan faraha kala baxo maaha. Maalgashiga iyo dhaqaalaha intaa leeg inaan faraha kala baxaa dee runtii maaha buu yidhi, oo aan kala tago. Laakiin hal qodob ii sameeya, waxay ii samaynaysaan aniga oo ah in ay gala shaqaysaan inaan Etoobiya ku celiyo Itoobiyadii Mengistu ee ahayd central government, hal meel looga talinayay. Itoobiyadii hal meelood looga talinayay, hal meel Itoobiyadii looga talinayay ii sameeya. Marka almacna federaalka ila baabiiya. Marka Etoobiya deyntii Chineseskana waa la bixinaya, federalismkiina waa isagana waxaa loola waafaqay in federaalka laga baabi'iyo. Haddii central government commandku meel dhexe ka wada baxaya ay tahay, in lagu hubeeyaa way yaraanaysaa. Laakiin haddii qowmiyaduhu federalismku ay sii shaqayso oon dastuurka wax laga bedelin, dee waa maalinba qolaha hoosta laga soo gelaya. Maalin Canfar iyo waxaa la isku diraya dagaal qabiileed, maalin waxaa la isku diraya Ciise iyo Canfar, maalin waxaa la isku diraya Amxaara iyo Etoobiyaan, maalin waxaa la isku diraya Oromo. Dadkan markay islaynayaanna siyaasad saraa jirto la yidhahdo geopolitics ama international politics, oo dee tan Soomaalida Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waanaan idiin soo wada iyagana qeybteedii labaad. Tan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye dadka sanu kala dhigtay dee iyaga maaha design ay Soomaalidu leedahay. Soomaalidu iyadoo iska nadiifo, daacad oo ka nasiib kana saaraa dee qolooyin u timi dadka ku adeeganaysaa. Marka dee iminkadana waa maqashaan, maamul goboleed dad baa laga dhex adeeganaya. Marka adeegaasi wuu shaqeeya, adeeg geopolitics, neighbor, international, caalamiya oo dadka laga dhex adeegto. Marka Etoobiya waxay tiri aniga yaa layga dhex adeeganay. Muranka iigu weyna waa muran dhuleed, inay Amxaara dhul ku haysato, in qowmiyad, yani federalismkii Meles Zenawi uu keenay, in qabiilba qabiilka kale deegaan iyo dhul ku haysto, una nugulahay in lay burburiyo. Marka Etoobiya iyada waxaa laga daynaya lacagtii dhaqaala ahayd ee Chineska oo laga baabiinayo. Halkaa qoladaa waa la walaaqa, faraha lala galay geopoliticska iyada meesha taallay. Musaadna way dhex qaadaysaa, way ku jirtaa, waa negotiationka, waa fataalka ka dhex fataalaya Pentagonka iyo dalka Etoobiya, waana anti Chinese. Chinesku kasoo horjeeda dalka Israel. Marka gamekii geopoliticskan idinka sheekeynay ee meesha yaalay, Cabdina waa kan Nairobi fadhiistay. Xaggan wadahadallada iyo maxaabiista marka NGO-yadii waxaa laga tago, isaguna dee wuxuu dalbaday in meeshan yar loo hayo, isaga gacanta loogu hayo, 10,000 oo ciidan oo macdanta ku boobana la keeno, sheerkana la wada lahaado. Odayguna Epsteinka iyo black marketka iyo white collar crimeka iyo institutional crimeka uu ku biiro. Manaaha shirkadahan yaryar ee ina meecaadiyo waxaana maqashaanayo, war waa bahalo helicopteraayo dhagaxasaa u geliya dhulka jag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  oo sawiraya buurta dusheeda, oo dahabkii intaa laaleeg oo fadhiya bartiisa ugu tegaya, ciraqa raacaya, oo afka hore aluminium adag oo kule muxuu ahaa macdantan dee buuraha jajabisay laamiyada laga sameeyo. Marka taa moodaysaan maaha. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan aasaasayaa ciidan iyaguna Musaad oo kalea, Musaad Somaliland, inkastoona dee Isaaq dhexdiisa waxna ka shaqaynaynin, laakiin fikradood waxa weeye inay maaragtay waxoogay darownisa iyo Musaad oo kale loo sameeyo. Fikradda kale iyaduna taalla waxa weeye in lagala shaqeeyo sidii Soomaaliya qalalaase loo gelin lahaa, ay Musaad kala shaqeyso sidii dalka Soomaaliya qalalaase loo gelin lahaa oo koonfurta loo qasi lahaa. Laba qodob baa markaa iyada arrintaa dee laysula adeegsaday. Cabdiraxmaan Daaroodkii meesha fadhiyey, so called Daarood, qolo Daarood sheeganaysa, waxa la yidhi aan Hawiye kursiga idinka qaadnee oon dir codkeeda idinkeena iyo farsamadeena iyo taageeradeedii, Laascaanood faraha ka qaada idinku. Idinku waxaa ka qaadaan Laascaanood faraha oo faraha nooga daaya. Haddaba maqlaysaan, Qoladii kale Musaadna waxaa la yidhi qolad meeshan Laascaanood waan doonayna inaan gacanta kusoo qabano, nabadgelyo iyo culaysba inay noqoto inaanu annagu gacanta ku hayno magaalada Laascaanood oon annagu gacanta ku hayno. Haddaba maqlaysaa, Soomaaliyana in loo kala qaybiyo Daarood iyo Hawiye oo la bilaabo dagaal weyn oo ballaaran oo loo yaqaano Daarood versus Hawiyeism, which is the 90-aadka wixii laga soo baxay ee tagay. Marka horta qolada koonfurta joogta Soomaaliya iyaga waxaan leeyahay ka taxadira hay-adaha Musaad iyo cid kastay ku adeeganayaan. Qofkana 59 jeer shaybaadh iska baadha, iska shaybaadha. Waa yaandara dhul Soomaaliyeed oo ay tiimam ajaanibi ka dhex adeeganayaan nabadgelyada, dowladnimada iyo ummadda nabadgelyadooda laga dhex adeeganayo. Marka caqliyan iyo maskixiyanba waxaan leeyahay qolada Soomaaliyeed, yani dowladnimada in la burburiyaa waa yaandaro. Shacbigana waxaan leeyahay war Hawiye iyo Daarood iska daaya, caqli ma gasho. Waxaa laga soo baxay waktigii loo odhan jiray 1991-kii. Wax Hawiye laydha iyo wax Daarood la yidhahdaa darajo ay Soomaali usoo jiiday ma jirto. Adduunyada geopoliticska internationalka taagan ee hawada sare ku ciyaaraysa, naftaada khatar taagan. Walaa naftayda nin reer gabdoonaan ahay, cabsi layguma maamulo. Look at my eyes. Cabsi nin lagu maamulo ma yihi. Never in my life. Adduunka miyaad aragtay qof laba jeer dhintaa? Cimriga miyaad maqashay hebel baa dhintay, waanu soo aasnay, khamiistiina waanu aasnay, 5 sano horteedna waanu soo aasnay, iminkana waanu aasaynaa? Adduunkana miyaa ku aragteen qof mar la daayo oo abadan noolaanaya? Maya. Marka walaal dad bay kanaaca dishaa, Liibaan baa layidha. Waayahay, aan inoo dhameeyo. Magaalada Nairobi markaa Cabdiraxmaan tiim uu Daarood ku tilmaamay buu yidhi Laasacaanood faraha ii daaya, kursigana Musaad iyo.